Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha gobolka Bari. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabeela oo ajaanibu badan oo ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay ku dileen howlgalku meelaha uu ka soconayo. Godadkii ayay ugu daateen ciidamada difaaca Puntland meel ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, iyagoo halkaasi khasaarihii ugu tira badnaa u geystay. Duqeyn cirya dhula oo ku soconaysa godad dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish ay kaga sugan tahay buraha gobolka Bari, iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in kooxdaasi ay godoomiyeen, sidoo kalena firxadka kooxdaasi ay sii baacsanayaan buuraha fog ee gobolka Bari.
Khawaariijta ka soo saaray meelihii ugu muhiimsanaa, sida la moodayey, sida loo bunbuninayay, waxba kama jiraan. Godadkii bay ka carareen, raashinkii bay ka carareen, qoryihii bay ka carareen.
Howlgalku meelaha uu ka soconaya iyo weliba sidoo kale khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaasi iyo Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa abidgelisay buuraha gobolka Bari oo howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo. Meelaha la isla maraya iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu deegaanada ay qabsadeen ayaa warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Xiise dagaal oo ka taagan galbeedka gobolka Sool u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, xilli saacadihii ugu dambeeyey halkaasi labada dhinac dagaal culus oo khasaare isku jira dhimashay dhaawac geystay oo ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay jiidda hore ee gobolka Sool ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Ayna ku bilaabanaya ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan buuraha gobolka Bari. Ciidanka geesiyaasha ee soo majeesiyaasha ayaa howlgalkii ugu cuslaa ee loogu magacdaray Hillaac waxa ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo cagta mariyay fadhiisimadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helano gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay weerar dhowr jiha ku ekeeyeen godad dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish ay ka qodatay buuraha fog ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay ku weerareen. Weerar laba jiha ayay ku ekeeyeen godad dhulka hoosta oo ay ka qoteen oo difaacyo waaweyn ay ka xidheen kooxdaasi, waxaana ciidamada geesiyaasha ee Puntland godadkii ay ugu daateen iyaga oo guud ahaanba cagta mariyey fadhiisima halkaasi kooxda ay ku lahaayeen. Inta la xaqiijiyey, dhowr iyo toban ka tirsan kooxdaasi oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira ayay ciidamada difaaca Puntland halkaasi ku toogteen, waxaana meydadkoodu hadda ay daadsan yihiin meelihii dagaalku ka dhacay iyo deegaanada howlgalku ka soconayo. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo jiidda hore ee dagaalku uu ka soconayo warbaahinta goordhow jijar ugu qabtay ayaa waxay sheegeen in firxadka kooxdaasi uu gaadhay gobolka Raas Caseyr meelo ka mid ah, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland hadda ay ku raajoogaan. Gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconaya waxa uu sheegay in firxadka kooxdaasi ay ku raajoogaan oo buraha Calmiskaad ay ku baacsanayaan, isagoo shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay u diidan yihiin inay xeebahaasi kusii faafaan oo meelahaasi ay ku baacsadaan si doonyo ay ku cararaan, sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in howlgal aan kala go lahayn hadda halkaas uu ka soconayo. Shacabka Puntland ee ku dhaqan deegaanadaasi waxa ugu baaqay inay la socodsiiyaan haddii ay arkaan firxadka kooxdaasi oo laga soo baacsanayo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waa layna ku soo duulay, ajaanib bayna ku soo duushay. Waxay soo rikaabsadeen kuwo maangaab ah oo dhadhamadoona oo aan dal iyo dad midna ka nexayn, diinna aan tixgelinayn. Waxaan ugu mahad celinayaa, hambalyo u dirayaa ciidanka guud ee dowladda Puntland oo intaan ka kooban oo khawaariijta ka soo saaray meelihii ugu muhiimsanaa. Sida la moodayey, sida loo bunbuninayay, waxba kama jiraan. Godadkii bay ka carareen, raashinkii bay ka carareen, qoryihii bay ka carareen. Innaga saddex qolaa idinka raba. Ciidamada gobolka Raasi Casayr saddexdii qayb ka mida taliyaha Daraawiis sheegay baa laydinka rabaa. Maxay tahay? Firxadkoodu inuusan baxsan oo aysan Yeman iyo dowladaha deriska aysan nabad ku helin oo gaarin oo ku noolaan. Qodobka labaad waa inaynu la dagaalanno markii ay gobolka xuduudda soo gaaraan. Ciidankaasu intay ku dhufteen in lagna ku dhufanaa laydinka rabaa.
Kaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada geesiyaasha ee Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay halkaasi sidoo kale ku qabsadeen deegaanadii ugu tira badnaa oo ka tirsan gobolka Bari, iyaga oo ku faafay meelo badan oo ka mid ah buuraha gobolka Bari. 60% ayay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay ku dhawaaqeen inay ka qabsadeen kooxda Daacish, waxaana hadda halkaa ka soconaya howlgal aan kala go lahayn oo aan istaagaynin saacad iyo sikintoonna, iyadoo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay ku dhawaaqeen in kooxdaasi habeen iyo maalinba ay baacsanayaan. Duqeyn ayaa lagu harqinayaa meelaha dhulka hoostiisa ee kooxdaasi ay kaga sugan tahay buuraha gobolka Bari, iyadoo oo la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey haas lagu toogtay horjoogayaal iyo maleeshiya trabela.
Hub iyo saanad kale ayaa laga furtay kooxdaasi, qabsaday kooxdaasi iyo godadka dhulka hoostiisana in waxyaalo la yaab leh oo kooxdaasi adeegsan jirtay ciidamada difaaca Puntland ay kusoo bandhigeen. Kooxdan waxyaalaha la yaab kale ee deegaanadaasi ay ka samayn jireen waxaa ka mid ah in guud ahaanba tireen xayawaankii halkaa ku noolaa oo ay ugaadhsan jireen, iyagoo oo aan reebaynin noocuu yahayba aan kala reebaynin, guud ahaanna halkaasi sifayn ka waday xayawaankana halkaasi guud ahaanba ka ugaadhsan jiray, si ay ka dhawaajiyeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada geesiyaasha ee Puntland, Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay u dhaqmayeen sidii maafiyadoo kale, halkaana ay ku ugaarsan jireen xayawaanka, iyagoo sidoo kalena uu sheegay in ay halkaasi ka gowran jireen macdanta, iyagoo sidoo kalena baad ka qaadi jiray ganacsatada, oo uu sheegay inay heleen xogo badan meelihii akoomada lacagaha loo marin jiray iyo lacagaha tirabeelka ee ka qaadi jireen ganacsatada gobolka Bari, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid waxay gelisay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa oo iskugu jira daraawiishta, booliiska, nabad sugidda, ciidamada BMBF iyo ciidamadii ugu tira badnaa oo Puntland halkaasi ku daabushay in saacadihii ugu dambeeyay ay gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo golaha wasiirada ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoo qaarkoodna ay booqdeen furimaha hore ee dagaalku ka soconayo. Waxaana madaxweynaha Puntland halkaasi ku hagayaa dagaalka Puntland ay ugu magacdartay Hillaac ee lagu cidhabtirayay argixisada. Ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaa inay ka taagan tahay xiisad xooggan u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka taagan tahay galbeedka gobolka Sool. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in dagaalo culus oo halkaa ka dhacay shalay ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana labada dhinac halkaas ay ku daabuleen ciidamadii ugu tiraa badnaa. Inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo weliba Gumays ayaa la sheegayaa inay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland, saacadihii ugu dambeeyana halkaa isku idaarsay rasaasta Agteera. Somaliland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa waxay soo dhoobtay jiidda hore ee Oog, iyadoo SSC Khaatumona halka ay geysay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo dadka shacabka oo garabsiinaya ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo waxa ay ku dhawaaqeen in ciidamadoodu heeganba waxay ku jiraan, haddii Somaliland ay isku dayday inay tallaabo usoo qaado SSC Khaatumo dhankeedana ay la kulmi doonto waxayna mahadin. Goobjoogayaal halkaa ku sugan oo aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in xiise dagaal ay ka tagan tahay halkaasi laba dhinac, saacadihii ugu dambeeyey halkaasi madhaafiic culus ay isku idaarseen. Dagaal saacadihii ugu dambeeyey laba dhinac ku dhex maray jiidda hore ee gobolka Sool ayaa waxa u geystay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac, iyadoo la sheegayo in labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka ugu cusla. Waxaana hadda halkaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in labada dhinac halkaasi ay ku daabuleen ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland iyo dad shacaba oo laba dhinac kasoo kala jeeda oo garab siinaya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ilaa iyo intii Somaliland laga saaray guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, cagtana la mariyay saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ku yaalay, ayaa Somaliland waxay sheegaysay in weerar waalcina ay soo qaadayso, iyadoo hadda ay isku hor fadhiyaan galbeedka gobolka Sool.